Inamada yaree nag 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 nagtaasoo ayaa dhegeysan. Madaxweynuhu ku saxan yahay. Haba ka codsanaya, guurtiidii baa codsanaysaba intaan madaxweyne celinba. Xeeraan wey. Xeerku wuxuu khilaafay dastuurkii qaranku khilaafay. Xisbiyada mucaaradka waxba lo odhan maayo. Mucaarad waa mucaarad, qarankana la dareen maaha, ummaddoodana la dareen maaha, xaaladda lagu jirana la dareen maaha. Waa mucaaradka cidlada taagan, shaydaanku wax u yeedhinayo. Ma fulinba baarlamaanku, ma fulinba. Midda kale dee xukuumaddu baarlamaanka dee xildhibaanay ku leedahay.
Siyaasada Orodmooge oo si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu ka waramay xeerka isasaarka doorashooyinka, sidoo kale labadii xeer ee doorashooyinka ee golaha uu kala dhowaan ay ansixiyeen, waxaanu madaxweynuhu xeerkaasi dib ugu celiyey golaha guurtida. Siyaasi Orodmooge ayaa sheegay in madaxweynuhu ku saxsan yahay, isagoo weerar afka ku qaaday xisbiyada mucaaradka ayaa waxa uu yidhi.
Baryahan dambe waxay dadku aad uga sheekeysanayeen xeerkii maray guurtida ee tiradii ugu faraha badnayd ay guurtidu, golaha guurtidu ku ansixiyeen. Xeerkaasi wuxuu ahaa xeel meel mara oo meelo badan guurtidu ay ka eegeen oo baarlamaanka ka hore soo maray oo sharciya buu ahaa. Waxa waalay oo meeshaa waxun ka sameeyey, yaanan odhan golaha baarlamanka odhan maaye, qayb ka mida golaha baarlamanka oo marka horeba waxa weeyaan kusoo heshiisay in xeerka ay waalaan, waxayna ka faa'iidaan bay leeyihiin. Xeerku wuu soo noqonayaa, guurtidaana lagu celinayaa. Xaq bay u leeyihiin xeerka haddii uu dastuurka ka hor imanayo in lagu soo celiyo guurtidu. Waa waxay tacab ka geliyeen, waa waxay intaasoo bilood haysteen, waa waxay waxa weeyaan ay rogrogeen ee ay waxa weeyaan maskax iyo muuqaba ay geliyeen. Xeerkii wuxuu ahaa doorashooyinka ee lagu kala baxayey ee doorashadii toos inoogu bilaamaysay. Khilaafkaa maanta xeerka galay waxa xeerkaa geliyey isbahaysiga mucaaradkaabaa geliyey, ayagaa u soo fikiray oo oon meel fog ka eegin, kamay eegin qaranka, umay tudhin waktiga xasaasiga ku jirno ee heshiisyada caalamigaan isku haysana cadowgeena kamay fikirin, meelo badan kamay fikirin. Xeerkaa wixii ka soo noqday ee dembiya waxa yeelanaya baarlamanka.
Madaxweyne dib ugu celiyey golihii guurtida, arrintaas oo aragtaa?
Madaxweynuhu ku saxan yahay. Madaxweynaha waxaba ka codsanaya, guurtiidii baa codsanaysaba intaan madaxweyne celinba. Xeerku wuxuu khilaafay dastuurkii qaranku khilaafay. Waxa qodobka waxa weeyaan 7(8) uu qorayaa, wuxuu qorayaa haddii tiro ka badan 60 ay u codayso xeerka oo golaha guurtida, inaan in la faaqido oo waxa weeyaan la sababeeyo mooyaane, xeerka aan si duuduuba looga ansixin karin, loogana soo celi karin. Marka sidaa awgeed, inagoo la kaashan doona sharciyaanada waaweyn ee qaranku leeyahay, xeerkaasi waxa weeyaan waxaa xumaan u geystay baarlamanka. Baarlamankana waxa weeyaan wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda qaadaya, iyagana shaqa damba u taalla maaha. Guurtidaa lagu celinaya, guurtidaana ka shaqaynaysa xeerku.
Xisbiyada mucaaradku waxay leeyihiin talo ballaaran baanu qaadananaa, tallaabooyin baanu maxay samayn karayaan?
Waxba ma samayn karaan, midh bayna samayn karin. Baarlamanku muxuu haystay? Baarlamanku waa sharci dejin, ma fulinba baarlamanku, ma fulinba. Midda kale dee xukuumaddu baarlamanka dee xildhibaanay ku leedahay. Inamada yaree nag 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 nagtaasoo ayaa dhegeysan. Baarlamanku shaqaa loo doortay, shaqada qaranku u doorteen maaha inay madaxweynaha la murmaan oo la gogortamaan, halkan nic la soo taagnaadaan. Looma idan. Cashuurtii qaranka laga qaadayay danyarta iyo hooyada fadhida waxa weeyaan tamaadhada iibinaysa, cashuurteedii bay masaarifteeda cunaan.
Wadan iyo UCID dagaal.
Marka niman wixii loo doortay aan garanayno madaxweynaha la marmo umanaan dooran dee. Waxaan u dooranay inay xeerarka iyo sharciga ilaaliyaan. Iminka tanoo kale inay ilaaliyaan bay ahayd. Xeerka 70 iyo zaa'id lagu soo ansixiyey ee golaha guurta lagu soo ansixiyey, golihii u sarreeyey ee uu soo ansixiyey, inay intay ay halkaa iska dhigaan yidhahda kii horena ku celinay, xeeraan wey, waana dembi. Ayagaa dembigaa keenay, ayagaa mas'uuliyadda qaadaya. Madaxweynaha uu ku saxan yahay oo sharci buu ku taagan yahay, ha ku celiyo guurtida. Guurtidu waa niman muddo kara, waa nimankii waddanka fadhiisiyey 91-ka markii uu qasday. Halkay joogay golada yaryar aanu dooran.
Orodmooge, xisbiyada mucaaradka arrinta way ka soo horjeedaan, maxaad iyaga leedahay?
Xisbiyada mucaaradka waxba lo odhan maayo. Mucaarad waa mucaarad, qarankana la dareen maaha, ummaddoodana la dareen maaha, xaaladda lagu jirana la dareen maaha. Waa mucaaradka cidlada taagan, shaydaanku wax u yeedhinayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.
Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.